Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Faahfaahin dheerad ah ayaa ka soo baxaysa weerar toogasho ah oo ciidamo Israa'iiliin ah loogu geystay xadka Jordan iyo Daanta Galbeed. Militariga Israa'iil ayaa ka hadlay haybta qofka weerarkan geystay oo aan Falastiini ahayn. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Dhanka Qasana, Israa'iil weli dagaalka ayay sii wadaa, iyadoo lagu soo warramayo askar hor leh oo ka tirsan ciidamada Israa'iil, gaar ahaan guutooyinka ka dagaalamaya Marinka Gaza, inay ka soo horjeesteen dagaalka.
Janaalka 12aad Israa'iil ayaa ku waramaya laba askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka Israa'iil in lagu dilay toogasho ka dhacday buundada la yiraahdo Allenby ee ku dhow xuduudka wadanka Urdun. Janaalka 14aad ayaa sharaxaya in qofka laga shaki qabo ee weerarkani qaaday uu kusoo dhuuntay baabuur samafal waday oo ka yimid Jordan, xabadana furay, dilayna laba askari oo Israa'iiliyiina. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa daboolka ka qaaday qofka weerarka geystay buundada ka dhacay inuu ahaa askari hore uga tirsanaan jiray ciidamada Jordan oo shaqada ka fadhiistay oo waday baabuur weyn oo kuwa xamuulka qaada ah, kadibna xabado meel fog ka furay, islamarkaasna weerar qaaday muddi ah. Waxaa intaa dheer macluumaad kale oo dheeraada in weli la filayo. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in toogashadani ay dhacayso markii baabuur samafal waday oo ka yimid Jordan uu bilaabay ninkani inuu xabado furo. Ciidankuna waxay ku dhawaaqeen in askarta Jordan ee dooxada Jordan iyo deegaanka ku hareereysan ay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan agagaarka magaalada Jericho loo yaqaan. Warbaahinta rasmiga Israa'iil ayaa sheegaysa in shan askari oo ka tirsan ciidamada Golani ay diideen inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda marinka Gaza. Saddex ka mid a ayaa shaqadii laga eriyey, labana xabsiga ayaa loo taabay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga Antonio Tajani ayaa sheegay dowladda Talyaanigu inay taageerayso tillaabooyin wax ku ool ah oo lala beegsanayo wasiirada xagjirka ah ee Israa'iil, oo uu ku sheegay in aan la aqbali karin mowqifka ay ka qabaan marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Tajani ayaa ku nuxnuuxsaday in cunaqabatayn dheeraada waddankiisa uu ka baaraandegayo si looga baaqsado in xaaladda bini'aadnimo ay sii xumaato.
Maxamed, waan u gudbi doonaa falanqaynta, laakiin aan eegno war hadda degdeg ah oo soo dhacay. Waxaa hadda goordhaweyta shir jaraa'id wada qabtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo booqanaya dalka UK iyo ra-iisul wasaare Keir Starmer. Dhowr arrimood oo muhiima ayay ka hadleen. Trump oo kale meelahu ka hadlay waxaa ka mid ahaa dagaalkii Ukraine oo kale, oo ku sheegay Putin in uu markaasi uusan qaadan qorshihii ay wada wateen ee la xiriira dagaalka in la joojiyo. Waxaana uu sheegay in Putin uu la goyo si hadalka uu dhigay. Wuxuu kaloo ka hadlay Gaza. Wuxuu sheegay inuu doonayo in hadda la soo daayo, si hadalka uu dhigay, la haystayaasha Israa'iiliinta ee lagu haysto Maraykanka Gaza. Wuxuu sidoo kale sheegay inuusan ku raacsanayn ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer oo lagu wado 72da saac soo socda inuu aqoonsado dowlad Falastiiniintu yeeshaan, sida ilowreedyo ay sheegayaan, inuusan ku raacsanayn taladaasi. Wuxuu sheegay 7dii Oktoobar inay tahay mid aan la iloobi karin, sida hadalka uu u dhigay, islamarkaasna Xamaas aysan sinaba u sii joogi karin Marinka Gaza. Wuxuu ku eedeeyey ururka Xamaas in ay u isticmaalayaan lahaystayaasha Israa'iiliyiinta gabaad biniaadamnimo inay ka dhigtaan. Arrintaasi uu sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin. Weriye ayaa su'aal weydiiyey ku adkeeyey, waxaa loo yidhi dagaalkan laakiin Netanyahu waa wada, Netanyahu maad u sheegtay dagaalka inuu joojiyo? Wuxuu ku jawaabay, waan u sheegay, laakiin waxaan doonayaa in la soo daayo maxaabiista si deg dega. Ra-iisul wasaaraha Britain isna uu ka hadlay arrintaasi. Wuxuu sheegay in aysan isku xirnayn aqoonsiga Falastiiniyiinta iyo safarka Trump. Waxaana uu sheegay aqoonsiga inuu ku dhawaaqay bishii July, inuu Sebtembar ku dhawaaqi doono dowladda Falastiiniinta ay aqoonsadaan. Waxaa taas uu kaga jawaabay mar la yiri maxaad ugu dhawaaqi weyday inta Trump uu joogo. Dowladda Britain waxay ku sheegtay warkaas horay inaysan keenin isku dhac dhanka diblomaasiyadda ah, laakiin wuxuu ku adkaystay mowqifkiisa iyo go'aankiisa. Waayahay Maxamed, Gudaha Israa'iil balan ku bilowno. Waxaa leeyahay kala qaybsanaan weyn baa jirta oo la xiriirta xaaladahan. Cabsina way jirtaa in qarax weyn uu dhaco, sababtuna ay tahay kooxaha Harediga loo yaqaan oo dagaalka diidan oo la xiray, qaarkood la xiray. Maxaa warkaasi ka haynaa war?
Wadaadada Yuhuudda ayaa waxay diidan yihiin inay ka qayb qaataan howlgalka military. Caro weyn ayaa arrintaasi ka jirta, xataa inay taageeraan dagaalka. Waxaana muuqata inay abuureyso khilaaf weyn inuu Israa'iil ka dhex dhaco, khilaafkaasna uu ku dhow yahay dhowaan inuu qarxo, sida uu sheegayo nin lafagura arrimaha Israa'iil oo Dan Berry la yidhaahdo. Xaqiiqadu waxay tahay 8,000 oo askar Israa'iiliyiin oo loo baahan yahay oo ka tirsan qoladan diintu ay madaxa martay ee Hareediga loo yaqaano ayaa dagaalka ka maqan, diidanna inay xataa waddanka yimaadaan. Waxaana loo arkaa in ay tahay arrin ku talagal ah. Waxa uu ninkan khabiirka sheegayaa halka dagaalka intiisa badan ay shacabka Israa'iil taageersanayn, munaafiqnimo intay ka gaareen, Hareediga ayaa dagaalka taageersan kulligood, xukuumaddana ku hagayaa inay dagaalkan gasho, mana rabaan dagaalka inay ka qayb qaataan. Nin lafaguraa arrimaha Israa'iil oo Dan Berry la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay dadka Israa'iiliyiinta waxay si weyn uga soo horjeedaan tillaabada military oo xukuumadda Israa'iil ay rabto inay magaalada Gaza ku qabsato. Waxaana loo arkaa in aynan suuragal ahayn inay keento in maxaabiista ururka Xamaas ay hayaan lagu soo daayo. Waxayna rabi lahaayeen in hadafka dagaalka laga leeyahay la gaaro, oo ah in ay la qabaan in ururka Xamaas maamulka laga saaro, laakiin dhanka siyaasadda markay noqoto qaati ayay ka taagan yihiin dagaalka sida u socdo. Fikirka ah in laga takhaluso ururka Xamaas oo maamula marinka Gaza iyo awoodda militari ee Xamaas in hoos loo dhigo raalli ayay ka yihiin. Hase ahaatee waxaa muuqata in weli ay u arkaan inay shaki weyn ka qabaan sida dowladda iyo ciidanka ay howlaha u fulinayaan natiijada ka dhalanaysa inaan la gaari karin ahdaafta la sheegay. Sida uu dagaalka u socdo ayay ku sheegeen inuu waxyeello weyn u geystay sumcadda ciidanka Israa'iil iyo dowladda Israa'iil, waxyeeladaasna ay tahay mid weyn. Dagaalka inuu sii socdana waxaa cad in xaaladda marinka Gaza ee masiibadeeda dadka shacabka ka dhanka ay sii ballaarinayso. Kalsooni weynna kuma qabaan xukuumadda Israa'iil sida ay rabto inay ciidamada Israa'iil ay ku soo celiyaan dadka maxaabiista ah, oo ah god aanan la gaari karayn guntiisa in maxaabiist laga soo saaro.
Waa garta, waa yahay. Aynu ku laabano, Maxamed, arrintan Trump iyo Britain uu sheegay inuusan ku raacsaneyn aqoonsiga dowladda Falastiinina. Shirkii wuxuu dhici doonaa toddobaadka dambe golaha Qaramada Midoobey ee golaha loo dhan yahay. Wadamo badan waxay ku baaqeen in ay aqoonsan doonaan dowladda Falastiinina. Xogayaha muraha dibadda Maraykanka Marco Rubio intuu ku joogay socdaalka Israa'iil wuxuu yidhi: "Waxaan u sheegnay wadamada doonaya inay aqoonsadaan dowladda Falastiiniintu yeeshaan Israa'iil inaysan aqbali doonin arrintaasi oo ay dhibaato samayn doonto." Maxaa lagu fasiraa marka hadalladan iyo mowqifka Maraykanka?
Su-aashaas waa su-aal aad u fiican oo xasaasi ah. Madaxweynaha Maraykanka arrimaha Falastiiniyiinta wuxuu ka sheego cid ka hoos qaadaysa ma jirto. Waa afka iyo dhagaha, waa sida hadalka dhigay, waa afka iyo dhagaha Israa'iil. Israa'iil waxa ay dagaal ku weyday, waxa ay siyaasad ku weyday ayuu jeedinayaa ururka Xamaasna. Dagaal haddii looga adkaan waayey, handadaada madaxweynaha Maraykanka ma yeelayaan. Madaxweynaha Maraykanka waxaa la tiriyey dhowrka isagoo dhexdhexaadii ahaa oo miiska wada dhexaadinta fadhiya, dhowr hadal oo uu sheegay oo la sheegay inuu yiri waa in la barakixiyaa dadka marinka Gaza ku nool, waa in laga dhigaa goob ay Maraykanku leedahay, waa in laga dhigaa goob ka caagan ciidanka iyo askarta ururka Xamaas. Hadda iyo hadallada uu wado oo ka sii liita mowqifyadii uu hore u lahaa, sida Xamaas ay hadal ku dhigayso iyo sida dadka kale ay hadal ku dhigayaan, Maraykanka meeqaamkii oo adduunku lahaa wuu lumiyey. Xamaas arrinteedana laga dhegaysan maayo.
Israa'iil dagaalkan ma sii wadi kartaa? Guul ma keeni kartaa? Waxaa la isku raacsan yahay, ma aha aniga inaan leeyahay, ma aha inay cid kale leedahay, khabiiradii militariga Israa'iil oo uu ka mid yahay abaanduulaha ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu leeyahay hawshaani howl sahlan maaha.